Salaam horta saxaafadda. Mar labaad waxa weeyaan isbeddelkii aan doonaynay muddada dheer ee aanu ku jirray inuu dhaco, waxaa sababtu in aan bilicda magaalada iyo hoos u dhaca ku dhacay Boorama in aan wax ka qabanno. Taasina waxay noqotay mid cirka ka soo leef ayay noqotay. Waxa weeye taana waxaa noogu maca xukuumadda maanta Kulmiye ee Somaliland. Waxa weeye isbeddelka magaalada Boorama laga rabo waa la diiday Somaliland dhammaanteed, oo ugu horreeya barsaabku. Waxa weeye magaaladeedii dhagaxaantii, qashinkii, wadagoyntii, wax walba waxa weeyaan wax cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Taana waxaan leenahay dadweynuhu waxa weeye ha ka mudaharaadaan isbeddelkaa la diidan yahay inuu ka dhaco degmada Boorama. Waayo waxaad arkaysaa qashinka 12kii maalinimo ayuu magaalada dhexdeeda ka shaqaynayaan qoladii shirkaddu. Waxa weeyaan qashinka meel walba u yaallaa, waddooyinka meel walba way go'an yihiin. Waxa weeyaan wax walba oo aan nala soo darsan waxaa ku dhacday heshiis. Waxaan leenahay haddaba dadweynuhu ha shaqaystaan, ha kacaan, hana ka hadlaan maanta degmada waxa ka dhacaya, hana u sheegaan xukuumadda iyo dowladdaba, afkoodana ha ku hadlaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaan ummadda reer Boorama waxaan leeyahay ciid mubaarak bacd alciid. Waxaan ka hadlayaa halkan shirkadda qashinka ee Horseed oo dhowaanahanba hawsheedu ay gaabis noqotay oo gebi ahaanba waxay hawl loo diray ay ku feelgarowday. Waxaa taa ku cad duhurada cad ay ka gurayso waddooyinka xashiishka. Iyadoo la ciidayo ayuu xashiishku dhinac walay magaalada buuxa, ay magaalada la mari kari laayahay. Dhammaan xaafadaha gebi ahaanba afarta waaxood ay ka kooban tahay, xaafad keliyana inay hagaajiyaan oo nadiifiyaan way ku guuldaraysteen. Boodhka iyo maamulka shirkadda waxaan leeyahay inaad iska wareejisaan ciddii u qaabilsaneed marka hore ee la kacakufaysay, inaad ku wareejisaan baan ayaan idiin soo jeedinayaa, maadaama aad hawsha sidii loo baahnaa aad u qaban weydeen oo dhammaan magaalada dhanba xashiish buuxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.